Nti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeenimo oo hadahan oo kale aad kala socotaan xarunta dhexe Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbiga awoodda loo ogolaadana, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cidruus Maxamed Axmeda. Habeenadani caawa qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCIDna waxa uu rajaxumo ka muujiyey in madaxweynaha Somaliland aqbalo ergadii maalmihii u dambeeyey ku howlanaa isu soo dhoweynta khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xisbiyada kumeel gaadhka ee ka jira dalkaasi ayaa shir uga furmay qasriga madaxtooyada ee dalkaasi. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey kaabis iyo wax ka bedel lagu sameeyey xeerka garsoorka ee Somaliland. Qodobada dibadda aan idinka haynana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa afgembi ku tilmaamay eedeymo musuq maasuq oo loo jeediyey. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada habeenkani caawa aad ku daawan doontaan kuwa ugugu door karoon leh. Haatana u diyaar garoobah kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.